Aad iyo aad baad mahadsan tahay, ustaad. Waxaa jirta Soomaalida dadyow kala duwan ayaa waxay la baxaan magaca suldaan, garaad, malaaq, wabar, ugaas. Dadka Soomaalida ah ee magacyadaasi la baxaya, waxaa jira beelaha Soomaalida ama deegaanada Soomaalida, cid waliba madax dhaqameedkoodu magac ka miday ku aroortaa. Marka bal haddii aad noo sheegi karto, Soomaalidu sidee bay u kala qaybsatay magacyadaasi deegaan ahaan?
Horta magaca garaad beelihii ugu horreeyey adeegsaday waxay ahaayeen beelaha Dhulbahante iyo Warsangeli. Waxaa jira beelo kaloo kasii qaatay magaca boqor. Boqor beelihii ugu horreeyey adeegsaday waxay ahaayeen beelaha Majeerteen, gaar ahaan Cismaan Maxamuud. Marka boqorku waa dhaxal, waxaa had iyo jeer kala dhaxla lafta Cismaan Maxamuud, gaar ahaan curadka Bahdir. Curadka Bahdireed ayaa dhaxalo leh oo Cismaan Maxamuud ka tirsan. Isla beelaha Majeerteen waxaa kalay bilaabeen madax dhaqameedyo kale sida Islaan iyo Beeldaajiye. Markii Cismaan Maxamuud boqorkii yeeshay, Cumar Maxamuud iyo Ciise Maxamuud oo ay Cismaan Maxamuud walaalayeen, iyaguna waxay yeesheen islaankii. Marka islaankana waxaa leh lafta Cumar Maxamuud iyo Ciise Maxamuud. Cali Saleebaan iyo Siwaaqroonna waxay iyaguna leeyihiin beeldaajiyaha. Marka islaamku waa darajada ugaaska oo kale, waa sida ugaaska oo kale. Beeldaajiyuhuna arrimaha caaqilku qabtoo kale ayuu qabtaa, oo Cali Saleebaan iyo Siwaaqroon ayaa leh. Waxaa jira wabar ayaa isaguna jira. Wabarka inta badan waxaa adeegsada beelaha Hawiye sida Baadacaddaha, Jidlaha, Hilibiga iyo kuwo kale oo la mida. Waxaa jira madax dhaqameed la yidhaahdo malaaq. Malaaqa isagana waxaa bilaabay oo inta badan adeegsada beelaha Midhifle. Beelaha Midhifle qaar ka mid ah sida Leesaan, Eelay, Luwaay, Hadame, Yaantaar iyo Jiroon. Waxaa jira imaam ayaa isaguna jira. Imaamka isagu wuxuu ka soo jeedaa Axmed Gurey, oo marka deegaamada Soomaalida loo eego Axmed Gurey ayaa toddobadii imaaradood u bedelay imaam. Markii uu xukunka la wareegay, toddobadii imaaradood oo mid waliba suldaan lahayd markuu hoggaanka u qabtay ayaa wuxuu u bedelay magaca loo yaqaana imaam. Dabadeed beelihii ugu horreeyey imaamka samaystaa waxay ahayd beesha Ajuuraan, oo iyadu xadaarad lahayd, oo doonye lahayd, oo lacag lahayd. Waxay ka telinayeen koonfurta Soomaaliya qarnigii 13aad ilaa kii 16aad. Dabadeetana qarnigii 16aad beelihii kale dariska ahaayeen bay diriireen. Laga soo bilaabo qarnigii 16aad beesha Abgaal ayaa iyaguna samaystay imaan, gaar ahaan Harti Abgaal oo iminka laga joogo faciisa awowga 17aad. Beelaha haddaba imaanka lihi waxaa kale iyaguna leeyihiin islow bay leeyihiin. Islowgu waa ninka dhalasho ahaan ku xiga imaanka. Imaanku wuxuu qaabilsan yahay ducada iyo allabariga iyo hoggaanka guud ee beesha. Islowguna wuxuu qaabilsan yahay arrimaha dagaalgelinta iyo wixii la mid ah. Marka islow afka mayga wuxuu ka noqonayaa isku aabe. Taa macnaheedu waxa weeye isla aw, waa isla aw. Aw lahjada may waa aabe. Marka ninka dhalasho ahaan ku xiga imaanka ayaa la yidhaahdaa islow ama islow.
Waxaa soo hadhay suldaanka. Suldaanku horta waa magac ka dhexeeya inta badan tolweynaha Dir. Beeshii ugu horreysay ee suldaan samaysataa waxay ahayd beesha Isaaq, waataynu ka soo hadalnay taariikhdeeda. Waxaa kaloo iyaguna magacan suldaan ku xigay taariikhda marka dib loo raaco tolweynaha Dirka qaar ka mida, sida beesha Biyamaal oo kale, iyo qayb ka mida beelaha Digilka, sida beesha Geelidi, beesha Garre, beesha Dabare iyo beesha Tunni, oo iyaguna beelaha Digilka ka mid ah, waxay leeyihiin suldaamo. Marka suldaankii ugu horreeyey taariikhda waxaa lagu hayaa inuu ahaa suldaankaa ka soo jeeda beesha Isaaq. Waxaa kale oo taarikhyahanadu sheegaan tolweynaha Dirka, sida beesha Biyamaal oo kale iyo beelahan Digilka ka mid ah, sida Garraha iyo Dabaraha iyo Tunnida oo kale, inay markii horeba halkan deganaayeen ka hayaameen. Marka xidhiir baa jira ka dhexeeya iyagana. Haddaba beesha Biyamaal oo iyadu leh suldaan ayaa haddana waxay leedahay ugaas. Beesha Baadicadde iyo beelaha kale Hawiye qaar ka mid ah oo wabarkiila haddana waxay leeyihiin ugaas. Marka ugaasku deegaamada qaarkood waxa uu ku jiraa kaalinta agaasimaha oo kale, kaalinta agaasimaha, in suldaanka ka hoos shaqeeya ama imaamka ka hoos shaqeeya weeyaan. Deegaamada qaarkoodna waa darajada ugu sarreysa ee boqortooyo, sida beelaha Ciise oo kale ugaaskaa ugu sarreeya, beelaha Gadabiirsiyo oo kale ugaaskaa u sarreeya. Marka haddaad maqasho magaca ugaas iyo magaca malaaq, waxaa la yidhaahdaa Soomaalida waxa ay kaga soo biireen xagga deegaanka Herar. Waxaa jiray baa la yidhaahdaa boqor Xabasheed la odhan jiray Naguus Malaak Sagaa, marka malaak oo malaaq ah. Ugaasna waxaa la yidhaahdaa asal ahaan horta waxaa bilaabay beelihii degi jiray xagga Herar, sida beesha Mareexaan, Ogaadeen, Murursade iyo Xawaadle, oo iminkana dad ka mid ihi weli ay degan yihiin Herar. Marka magaca ugaas waxa uu xidhiir la leeyahay baa la yidhahaa erey Afhereriya oo ah gazaa, oo macnihiisu yahay xukun ama talis. Qofkii u baahanay wuxuu akhriyi karaa diiwaanka weyn ee taariikhda iyo isirka Soomaaliyeed ee uu qoray cilmi baadhaha weyn ee Cabdalla Cumar Mansuur, oo isagu aada uga faallooday runtii, si faahfaahsanna u sheegaya taariikhda iyo hadday madax dhaqameedka tahay iyo hadday af Soomaaliga tahayba. Taasina waa taa. Waxaa jira boqorka, magaca boqor. Boqor Burhaanna waan salaamayaa oo waan dhegaystay dhambaalkii tacsida ahaa ee uu u soo diray ummadda Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeedba. Boqor laftiisa waxaa raadkiisa laga helay baa la yidhi dalka Indonesiya, halkaasoo macnihiisu ka yahay rugta boqorka, rugta boqorka. Ummaddu iyadoo kala duwan oo af ku kala duwan oo dhaqan ku kala duwan oo diin ku kala duwan ayaa haddana waxaa jirta waxyaabo badan ay wadaagto. Maxaa yeelay Xaawiye Aadan baa wada dhalay, oo dadkani isir ahaan meel bay kasoo wada jeedaan ummadda adduunka ku noole, ummadaha adduunka ku noole. Marka dalka Indonesiya waxaa la yidhi rugta boqorka ayaa la yidhaahdaa boqor, ereyga boqor, qasrigaa boqorku degan yahay. Waxaa kale oo taariikhyahanadu xusaan ereygan boqor inuu xidhiidh la leeyahay xadaaraddii boqortooyadii Kush oo ka talinaysay waqooyiga Suudaan 1646kii milaadiga. Marka boqortooyada Kush ninka degmo u taliya ama xukuma waxay u adeegsan jireen ereyga beqer. Ereyga boqor iyo beqerna way isu dhow yihiin. Qaamuuska afka Carabiga haddii aad akhrido, waxaa ku jira isla ereyga bikir. Bikir waxaa loo yaqaanaa wiilka curadka ah marka la fasirayo ama la macnaynayo. Curadkuna dee waa boqorba oo talada aabbihii isagaa dhaxlaya. Marka waxaa la odhan karaa halkaa ayay Soomaalidu ka keentay ama uu raad la leeyahay.
Xagga afkeenna haddaad eegto, magaca boqor wuxuu ka dhex muuqanayaa taariikhaha sooyaalka, sida sheeka xiriirooyinka oo aan la garan karin xilligay bilaabmeen. Masalan, marka libaaxa laga hadlayo kale, waxaa la yidhaahdaa libaaxu waa boqorka duurjoogta afar dugaag. Marka taariikh weyn buu leeyahay. Saddexda haddaba ugu faca weyn taariikhyahanadu sida ay xuseen, imaanka iyo boqorka iyo suldaanka, darajada ugu sarreysa madax dhaqameedka Soomaaliyeed bay ahaayeen. Maxaa yeelay, beelihii Soomaaliyeed qaarkood oo suldaankii leh ayaa haddana waxay leeyihiin ugaas ku-xigeen ahaan ugu shaqaynaya. Beelaha Soomaaliyeed qaarkood oo imaankii leh ayaa haddana waxay leeyihiin ugaas ku xiga. Marka imaanka iyo suldaankuna waa isku mid, oo Axmed Gurey, Imaam Axmed Gurey ayuunbaa saldanadihii u bedelay imaam. Ereyga imaamna inta badan shiicada adeegsata oo iyagu runtii ku abtirsada ama sheega Cali binu Abi Daalib, Ilaahay raalli ha ka ahaadee, amiirkii muuminiinta ayay iyagu markaa yidhaahdaan. Ereygaa imaam bay u adeegsadaan. Marka taasi waa taa.
Aad baad mahadsan tahay, ustaad. Waa hagaag, daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Ustaad Maxamed Bedel Xaaji Maxamuud oo ka mid ah macalimiinta magaalada Hargeysa, jaamacadaha dalka qaarkood wax ka dhiga, isla markaana ah xeeldheere taariikhda Soomaalida iyo weliba afka Soomaaliga ah. Aad iyo aad baad, ustaade, u mahadsan tahay. Ustaadka waxaanu ka wareysanaynay taariikhdii, Allah u naxariistay, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir oo 12-kii bishan ku geeriyooday magaalada Hargeysa, 13-kii bishana lagu aasay bartamaha magaalada Hargeysa. Sidoo kale, saad warayska ka wada arkayseenba, waxaanu ku falanqeynaynay Soomaalida iyo doorka dhaqanka uu igu jirto madaxtinimadu iyo weliba taariikhdii saldaladaasi uu ka geeriyooday Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir. Tan iyo intaanu ku kulmi doonno barnaamijkan xiga, waxaanu idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.